Wasiiru dowlaha diinta iyo Awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxya, ayaa habeenkii xalay uga warbixiyey qaar ka tirsan qurbajoogta Koonfur Galbeed qaabka uu socdo gargaarka loo fidinayo dadka sida gardarada ah looga soo musaafiriyay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo dhowr su-aalood oo la weydiinay uu ka jawaabay. Warbixintiina waxa ay u dhacday sida tan.
Waana ka faraxsana intaas madu ku gudubna way maleeyay hadee wayna isku tacsiyeen horta kulligeen oo runtii dareenkeen anu kuxunana muujiyaane nan welba oo mayle raay reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelba rooga inta damiirka leh oo dadnimada leh oo diinta leh ee dhibaatadii Laasacaanood ku dhiidi anna ahayna dhibaato oo runtii caadi ah, anaata dhibaato weyn oo ha ku horjeeda diinta Islaamka, ha ku horjeeda dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, oo ha ku horjeeda mayle raaye bani aadamnimada iyo qiyamka iyo akhlaaqda wal alla walay bani aadam caadi la kasaay. Runtii wal aqbalo korno iyo meelasow kudhiy runtii kulligeen kuwada xunna waana way muujiyaan iyadoon ku xunna. Ilaahay subxaana watacaala way weydiisadaan dadka dhibaatadaas ku deertii Ilaahay bedel khayr qaba anu siiya Ilaahay weydiisadaan. Intaas oo tacsiyada iyo nkuguduba way fadee walaalaha oo warbixin yar ana runtii la wadaaga oo runtii ka saabsan inigaas mada dhibaatada dheedi may tallaabooyin la qaadi way laku yaabe dadkeen oo may leedahay reer Koonfur Galbeed isku xirnaasha laanta iyo isku warhay laanta way laku yaabe dadaalada gudaha ku jara ana leeyin ku warhayna amaba una way iidan ninka fudud ana liis dhaliila wala isku sheeg keliya fudud. Marka noocan may way maleeyaas maamulka may leedahay runtii Koonfur Galbeed iyo anta dowladda federaalka ka jarta iyo bulshaweynta kujeedka Koonfur Galbeed in walbadan isku warhayno isku warhay laantaasna marka hana sheenta ana may leedahay walbadan meelasu ka dhuman oo runtii waltarnimo badan la suubii lahaayay iyo gunud badan la suubii lahaayay iyo isku tiirsanaan laantasu walbadan ayaa noo halaay. Dabcan dhibaatooyinka may leedahay meelo ku dhigi intuu ku warhayna ilaa 4000 3000 iyo jijab qoysas ah iyo meelasow lahka barakici xogta un hayn. Dabcan warbixinada hanin gudbiyeen dadka jaaliida masan ahayna jaaliida erna dadka ka noolay waqooyi oo dadka Digil Mafle guddoomiyaasho iyo lankaafeenka lahay runtii oo maalmo ka hor magaalada Muqdisho hadeeran inta dhibaatada aan dheyna oo guud ahaana tirakoobka dadka deegaanadaas hay iyo runtii oon warbixinana siiyeen warbixinada hanin gudbiyeen dadka meelaso walkanagadi way yihiin 3040 qof yanin sheegan. Mada dhibaatada dheedi iyadaan ku war haytaan madaxweyne Cabdicasiis guddi way magacaabay heer sare heer wasiire ah runtii xaaladda qiimeeyayaan waan ku qayb qaadaw sidii gurmud degdeg ah ka deersii lahay codkay way dhegahay male.
Sifayle.
Marka gurmud degdeg ka deersii lahaayeen. Marka dabcan shaqooyinkii bilaawdeen wasiirada iyo gurmud oo mayleeraay dhaqaalana siliinka aruuri lahay ka wasiirada heer federaal iyo heer state mayleeraay wala bilaawday. Wasiirada way isla go'aansadeena wasiir walba bele masheerka shay 50,000 isa qaadaay inaka deeqa iyo la isla go'aansaday. Ina dowladda federaalkana runtii dabcan dareensha mawjid ina ku xunyin waxyaalaha dhiy ina dowladda federaalkana gala muglaa oo runtii ka eedan ana dadkaasoo liin gurmada yaa mayleeraay yaa hata dadaalsha ka jarna oo ku dhawaan fadhiyna uraadaan fadhiyna. Marka arrintaasna meel fayla yaa marahayt insha Allahu tacaala mar dhow way rajeeyaan dowladda federaalka ana doorka shay iyo mayleeraay galantiitiye meelaha ku muuqata, laakiin hadee yoole me iska taladahayna ka deegaan ahaan iyo inta samaha jar oo Soomaaliyeedba mayleeraay dadaalo fara badan gudaha ku socda. Way rajeeyaan isiina runtii ee hambalyaana dadaalada faraha badan oo isiin wadaan oo gurmudka ee shanta qaaradood ee dadka jaalidaha kashal nool oo isin ka bishaaroy horta flightinka horeeyay oo dayuuradda ayaa geekoy hadeer magaalada Baydhabo ilaa 70 qofwada bar way rajeeyaan ilaa 3 flight insha Allahu tacaala ina mayleeraay Baydhabo deeran. Way go'aansanay oo dadkaas meel kale na linjeyna meel kale linka barna ana dadkii mayleeraay deegaanadii oo la jeeyay Koonfur Galbeed lamba meeli markaas uusa iseera kor meelasaka nooladaas mase nolola se dabiici ahaanka naga korto seraw na galan lakasii maadaama meelanka roong oo hata Baydhabo xarunta kumeeldeerka Koonfur Galbeedna ata oo hay-adihiina se fududka kooyi koran iyo hata way liisla kasay in horta meelo la jeey. Marka dadaaladaas horta na socdan na la socotan eed iyo eed Yaa mayleeraay muhiim ata siinasin kuma hadnagaana runtii dadaalada badan oo wacyigelin laynagatii iyo dhaqaale aruurin laynagatii, siin kuma hadnagaana dadaalka weyn oo arrintaasi mayleeraayan ka jirtaan.
Xildhibaan, intii aan gudbine ee su'aalooga dadka qolka ka jira, intii aan gudbine, hal su'aal oo yaroo kooban aan fadaa inaan ka warsado. Sida una la soconno, barakicintan hadda dareerto Laascaanood kala sheeme ee Ceeri Gaabana koley dadka deganaya weylin qabaday muddo 15 beri markii hadda laka reebo halaagi beri la moodi siyad beri haddaan dhiman. Marka dhinaca dowladda federaalka wal arrintaas ay ka qabadan jirte?
Runtii dabcan qadiyadaas oo nimankan reer Somaliland, nimanka siyaasiyiinta hoggaanka haaya, dabcan tallaabooyinka iyo qaadahayan way basic hayte markiyo ka fashilmen helitaankii mayl eraay ictiraafkii oo muddada dheeran socday iyo waayan oo haddana ka guul daraysadeen ana dhibaatooyinka oo hata ku socda, mathalan daliilkii qorshaysanaay oo badana ku dhiyay Laasacaanood laka fashilmi, waayo dad ciidan fara badan oo maga kale deegaankaas laka dili. Dadku reer Koonfur Galbeed maagle linka eedahay mahabiraad walraad iyo saliyo ka leeyihin lahayn iyo markaas dhibaatooyinkaas horta walaan laka qaryahay. Marka noocan ma way meela ku bilowday xagjirnimo siyaasadeed oo nimanka hata talada wadanka haaya iyo kakahayan yaa meelo ku muuqata. Ma ee runtii dadka Soomaaliyeed oo meelo rooga an wala la qaban dad aqaliya ee dinyar oo walagaasoo la qabo koran isu jiraan, laakiin ma ee wal dadka la qaban. Ama tan dowladda Soomaaliyeed may ku jeysidaas? Dowladda Soomaaliyeed runtii wa jara dadaalo fara badan jara oo diblomaasiyadeed oo hoose aan socdaan oo may leerahay hool nagada lahayti dhanka ururo bulshada, salaadiinta iyo may leerahay dadka dhaqanka ee lala xiriira hoolo fara badan iyo dareeran. Way rajeeyaan bal ana caqliyadiyo iyo miirsho iyo rushdisho hanagadiya Ilaahay subxaana watacaala ku rajeeyaan, laakiin arrimo fara badan iyo socdaan.
Anu su'aalay maybwaa wasiirka culuma, maadaama diin awqaafta diinta ay culummada Soomaaliyeed arrintan inay ka hadala Soomaalinimada, islaamnimada iyo meelanka dhii, Soomaalinimada iyo meelanka dhii, haddana guud ahaan, haddana gaar ahaan dad oo gaar ah meelanka dhii. Marka inay culummada oo irshaad wal awqaafta inay arrintu fool ka hadalaan, social media ka hadalaan, arrintaas ma indhii waaytay?
Akhyaar, iyada mahadsantin. Way maleeyay qadiidaana lagu hadala meelanka sarayta fulinta xukuumadda, wasaaraha, ra wasaarahana ku hadalay, iyadaan ku warhaytan wasiiriya ku hadlay, way ku hadalay mayleerahay. Dabcan hogaanka wadanka dadkanka sarreeya waa golaha oo wasiirada waaye, mada madaxda sare kee laku reeba. Marka ra wasaarihii xukuumadda hormuudkan kaay ku hadalay, wasiiradii ku hadalay, qaab soomaalinimo iyo qaab digelmufna ilaa heer xildhibaantaba way ku hadalay. Walmana hoobal ero dabcan adduunyada daafehe meelo shalduuna iyo runtii kukuwada hadaleen. Waa maleeyay ana hadal yarayna, laakiin hadal hadee lankii mayl eraay dheegaw iyo walan tare, laakiin dheegan walba min taraw wala hata geeka dadkan baahan yahay cambaare ma eh walqabad i dadka sida linka gurmada lahaay ee duruuftaas adagna lahaa kubiye lahaay deegaanadiina lahaan ka naga lahaay gurmudna laka deersii lahaay. Walaa ka muhiimsan taasu. Taas marka waa in baahantaa qaabka una shaqayno, qaabka mayl eraay waajibaadkan guduna sidii in iska hirino shaqadaas iyada is wada jir aan qoban yaa male waa ka gooyi doonta.
Weli fadahay su'aal muhiim ah inaan koobarsada dhinaca dowladda. Dadkan reer Koonfur Galbeed way habarakii, yani hantidiina way hareebidi. May fadahay inaan koorsada maadaama inta madil ku reeba dadka shacabka eh walayo aruriyaan kulay walwiin waa macna saas suubiyome. Dowladda may ka talagalsanta dadkaasayti iniya markii la sheeno Koonfur Galbeed lamba meel isu deganay laakanaga ini dadkaas dib u dejin lan suubi? Dowladda may ka talagalsantay iniya suubida sidii gurmada jartay gobole kale madii dhibaatooyinka ka dhihi ininka gurmato diyaaran ataa, mase dadkii hanagoy lamba meelifado ku bahoya dowladda halshay? Mada kale madaxda Digil Mirifle kuley waleen male ilaa 67 xildhibaan inuu dhalana. Xildhibaanadan may ka talagelsanyiin madaxda kale ku sarreyta sida guddoomiyaha baarlamaanka? May ka talagaleen oysan ka shirteen dowladana qaab aanka fadaas ka qayb qaadata? San salaamaan ku bahay.
Aad mahadsanta, xildhibaan.
Iyada mahadsanta walaalay Shamse. Dabcan dowladda Soomaaliya mayn qorshaysan qorshihii dowladda Soomaaliya ka talagalay wasiiradan aan fadheene, qorshihii aan diyaarinay, qorshihii aan wadni, qorshahaas oo Maadaama dadku dhibaato badan hadeerti oo hantadii oo laha kula heri hantan haysana dad oo professional haayeen ina dadkaasoo liin gurmudo magdhow wale qarash ina liin badiil ina la raadiy wal nimankaas nololiyo mayl eraaye kasuubsado koraan businesskiyo haysteen ka bilaawado koraan ka shaqaysado koraan ana mayl eraaye dowladda federaalka ku qayb qaadata qorshahaas yaa diyaarani. Marka insha Allahu tacaala madaxweynaha farsaawa nin balansinyi, ra wasaaraha hamiinkiyo nin balansinyi hamiin dambe ah. Marka shaqadaasoo ka wasiir Digil Mirifle dadkii ka jari ya mayl eraay diyaariyan ka talagaleen qadiidaas. Qadiida xigta ununa dareenka kii kan aan la qaybsan may ka talagaleen unu lan welbi halbil misheer sheena dhiib 5000 lanka wasiirka qaadee lan welbi wasiir ee 5000 oo misheer sheena ka deeq ya may leeraay ya isla qaadan oo dadkaasoo la caawiyo. Dabcan awoodda tiitan isku xadidanta, laakiin ana dareenkan ununa ka muujina oo may leeraay arrintaas iyada walan ku qaadana. Ama Koonfur Galbeed runtii hogaanshe may leerahay madaxweyne Cabdicasiis ku war haytan shan wasiir yaa magacaawo shaqadaas iyo tallaabada inka horreeyay gee ka bilaawatay oo ah ana falayti inka horreeyay bay dhow la jeeyay oo 70 qof wada barna insha Allahu tacaala lama ilaa saddex falayti yaa la rajeeyahay ana bay dhow la jeeyay meel gaar ah liin diyaari teendhooyinsha iyo walaasho. Se marka horta dadka laha aruuri dadka maristahay maatadahay ana laha aruuri taas way sii dheera dadkaas hanti badan meelaha ku tabay hantidii ahayd laftii ana la raadi si nabad ee dadkii xoolasho meelo ka noqonayeen sidii laha ka deersii lahay taasiyada way ku shaqeeyahay. Marka inahaas yahay ayaa hata walma marahaya.
Su'aalaana ku weydiiyo meetaa xildhibaan, muwaadiniin Soomaaliyeed hoobun gaar ahaan dadkaha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed may markasta dareemane calanka Soomaaliya dhatiis England ee dulmiyahay, adina may kumid ataa dadkana matalahay. Lamber 1, qaraxa October 14 2018 magaalada Baydhabo ku dhihi madaxweynaha Soomaaliya iyo mayleray in sheeg October 14 ahayti qarax Baydhabo ku dhihi madaxweynaha Soomaaliya ma ku tacsiyeyna. Daada may ku dhiyay magaalada Afgooy wal national ah oo mayleray in sheegad oo dowladda Soomaaliya qayb ku eta una ma arana, including ahaan ulmaacudiinka sheegado. Tan ahaata tii saddexaad ah arrin disaster ah anka damboyti 1940skii dagaalkii lamaad adduunyada adduunku inka damboyti dad la barkaciyo oo sida camal ma aranay laweelo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wal USA comments USA ku darsaday hab yaraatee ma aragaan. Una ma kumid ihini miya dadka Soomaaliyeed oo USA madaxweynagan ay dhacdooyin kale oo lakashal fikir duwanya jara tii Baydhabo ku dhiyaasay USA dadka ka ammaanay. Marka adoo ku tirsan dowladda xildhibaan federaalna eta may arrintan noocan oo kala waayo rallahaw Beledweyne madii wal ku dhiyeen daad usiseedi oo maylaraay usoo buutshay wadada oo suudkeeshay wadada oo maylaraay biyo Beledweyne ka dhex jiray si usinang madaxweyne usan ay Beledweyne waay una maarnay galan bidixayntan iyo disrespectigan aasa muwaadin ahaan lanayn kusuubiyow isiigna ninka matalaasan xildhibaan eedeeda keen salaamaa.
Walaalkay horta eeda ma hasanta way fayla horta dhibaatada isan dhihaytan oo si joogtada ah oo Digil Mirifle ka dhihay isan dareemahaytan. Horta guud ahaan wadanka haddee dhibaato guuda dhiidi dadkaan unu burburkun ka hor dad dowladka nool ee isku hayn, dad beerasho isku faladaw, xoolasho isku raahdaw yahayni, dad dhibaato iyo problem kasaw mahayn. Laakiin burburkii iyo dhibaatadii guud wadanka ku dhiidiya horta unu si guud niin saamaytay meelwalba dhibaato ku dhiida oo jamhuuriyadda ah dadka runtii inka badan oo dhibaatada saameeyaasa may leedahay horta dadka kii kemo. Dabcan dadkeen way dareemase mar walba oo dhibaatooyin mada dhiyan way malayase si sax ah dadka oo hoggaankan ah walmay weydiiyo ooba dhibaato koyta isla marka waxyaalahan kawiin la suubiyo problemka meelasku dhihi mas-uuliyaddii way la saaray horta may leedahay dadka hoggaanka meelun iyo la saaray mada koowaad. Mada lamaad meeli may leedahay niniis gurmudo garabla isfadaay hatana wali dhaliil e meelasoo koy hatana way layla saaray dadka hoggaanka ee la saaray. Horta way muhiim aha dhibaatadaas horta una nahaysata guutaan ah may leedahay anuguna ku gudubna oo gudubna warnimiyaha maydan eh geeka ay hoggaan eh hebelaa rooga war hibar geeka aan baahanyaa way madaku eyaa deegaan oo dekedan lahayna deegaan oo may leedahay amnin hayna deegaan oo go'doonsanya rooga.
Maadaama deegaan saasan go'doonsan oo ganacsi shay business shay sidii la fadaa inay shaqeeyahayna, deegaan dowlad weyn xoog leh aan ka tiirsanayna, dowladdiisa hata dowladdan yaaba naftee mayl eraaye ee la biilahayo kaalmada adduunyada ka teegan, maadaama duruuftaas geeka una la roogo oo lankaasi meelo mas'uul yahay kuweele garab ay sii horta madikood may eraw waylani muuqata see liin dhalile lan bixilhaay oo wadanka roogo lan walba oo Digil dibadiisa lanka xilka hayo horay hortan dherfinyi mushkilad hortana jarta. Horta wayn bahaani walaalayaal masaladaas iyada indha laku guduba oo olin guduba wada horta umatan laanlay hogaamiin lahay, laanlay madaxa nagada lahay. Way shake may leeyahay lanka ninka fayla geeka madu wadanku lisheen dadka hati rooga inta hayan walku badan ma qabada karo tabtiis waana bii'adda yaa may leeyahay arrintaas yaa may leeyahay environmentiga yaa ansaacidaan ana shaqadan ka habboon hadduu shaqo badan. Marka dadka duruufta soo ka shaqeeyo ooba liin garab surum oo liin taag kulayna oo tele liin siin tele iyo xoog xeelad may leeyahay laka taageero liin la garab surugna wala isu qabadaawna muuqdaw wala may leeyahay sheegada shaqahayona ma muuqdaaya dadaalku isubiyo ma muuqdaw. Marka may leeyahay may Imaam Shaafici caynu rida can kulli aybin kaliilatun wa caynu suqdi tubd almadsaawiya. Marka ilmada wal neeb sidii xumaanlehan bahasma wal fayla maha bahaw. Marka namiyaw dhibaato walba meelo dhiyahayta una sheyga kiya dhibaato wadanka kumudhiida ilaa heer federaal iyo heer state yoo ninka jarna hebela jeela oo hebela neebe masaladan hayn weligaana shiban ku er qadiidan ka sokaytay way ahaa ee way haytay dadkii walaalaheen reer Ganaana laha barakiciyey dhibaatada linjeysaday lan walba unukumada siyaasiyiinta $500 oo qaraan in dadkaas linka guduba linka gurmuda oo isku qaadna tiigi Afgooya haytay kii 1000 dhiiba kaanka 100 mayl eraay kii liida $200 adi kii 5000 dhiiba kii 10,000 dhiiba yaa siyaalad hadba lamba miisaan shay culeysay sidii iyo horta taasin mayl eraay ee way siin sheegay walta la dhibaato wadanka ku dhiidi oo dadka deegaanku masan hayna mas'uuliyiinta oo siin heer federaal iyo heer state geekona may leeyahay galnyamay ku laabana, laakiin way jirta meelo isku xirnaashilaan oo isku warhaylaan yaa horta meelun jeerta. Si guudna dowladda mar walba qadiida Afgooy dowladda way beese yaan ka talagalay beese dhiibtay dowladda oo ku warhaytan oo kale kaalmo la surintay. Marka horta intaas dhan ana may leeyahay la suubi ana la soo tan iyada muhiim ah masalada may leeyahay qadiida may ambaarams may ku hadal way malayay wala inka muhiimsan horta anoo matalin gurmudkaasina mar walba may leeyahay ii sheegada isku jare madaxweynaha xafiiska naga toy, xafiiska ra'iisul wasaaraha naga toy, mar walba New York waxa ku baxay press release oo duruuftaas umadaasiyo yo ku kuxunyooyinka masanahayna la kacan baarayo hoo dhibaato dhiidi wal noocaas yaa iskugu jira. Marka taasna wal oo guud ahaan wadanka un la qabno wal oo gooni mani dhibaatooyinkana si joogta ee wadanka maalin meelun ku dhihayan. Marka way eri lahay guud ahaan kooba lahay anna una ku gudubna is araga dhate madowna ana duruufta una ku jaran ku banan amadoowna deegaankan sida ka xoreysada lahayni ana deegaankaas mayl eraay deegaan dadsay isteeshays buuta galatan kahayn sida ka naqdan lahay oo isku filnaansho in deeran lahayn ya mayl eraay nu ku shaqayna inay iskaalmaysanayaana muhiim ah. Taas way ka kooyi korte ana hibila jeele hibila neeban hayne mayl eraay is wada jir ah geeka lama rooga barlankoo kooye geeka lankoo rooga barlankoo kooye. Marka saasa yaa duruufta iyo xaaladda oona geedka soona barro amaan kukuseedo korno waana ku guduba korna qaba iyada maasitin oraan laadooba hadalka siin kormay waa inuu garaahoysadaa joogtinka runtasii sheegay.
Xildhibaane, aad iyo aad yaa horta mahadsanta. Waqtiga aad iyo aad yaa horta mahadsanta. Waqti damba kin ata in oo waqtigan adi haninjeeda oo warbixintaas siisan kolley aad iyo aad yaa kinka mahadiye. Marka kolley wada hadala doona insha Allah walaagii warbixinna kolley waqti kasta hanin nagada korto insha Allah. Aad aan mahadsanta.
Guuleysi sharafa litin salaam.